Dee ninka ka cabsanaya doorashada inuu geli hore 9-ka subaxnimo kaama baxaya meeshow, hadda iska joog baynu leenahay, insha Allah bismillahi kariim. Oo ballama in bisha 11aad doorashooyinkii ay dhacaan baa lagu ballansan yahay. Rag qowl baa xidha, dumarna meher baa xidha. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa waalmursaliin, sayidina wa nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ugu horeyn, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan madax dhaqameedka, dhallinyariyo waayeel, haweenka madashan isugu yimid, salaantaasaan idinku salaamaya islaamka oo xambaarsan qur'aanka cadadkiisa 114-ka. Bacda salaan, Ilaahay baa mahad leh. Ilaah ummad islaama inaga dhigay baa mahad leh. Ilaah ummaddii Nebi Maxamed inaga dhigay baa mahad leh. Marka ugu horraysa, walaalayaal, waxaan u ducaynayaa walaalkeen Suldaan Maxamed Xasan Ibraahim, jannadii Firdowsa Allah ka waraabiyo. Waa laga warramay, waanu soo wada shaqaynay. Shakhsiyaddiisa iyo diinta siduu yacnii ku ahaa iyo akhlaaqadiisii iyo taariikh nololeedkiisi waa laga warramay. Maantana halka ka waxaynu ugu ducaynaynaa Suldaan Cabdisamed Suldaan Maxamed Xasan Ibraahim oynu maanta ku caleemo saarayno caasimadda gobolka Saaxil ee Berbera. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu Ilaahay xilka u fududeeyo Suldaan Cabdisamed. Aamiin dhah. Allah iyo uu fududee, sanad waa culustay, Allah iyo uu fududee. Waxaana u soo kacay anigu maanta halka kan waa duco, hawl kale iima taallo, sababtoo ah hadal waa la soo dhameeyey, hadday tahay dardaaran iyo hadday tahay arrimihii xaggan yacnii gogosha tan munaasibka ku ahaa. Anigu Suldaan Xasan ahaan bisha 17-keedii baa war murtiyeedkaygii hawada geliyey, balse haddii laga tegi waayo waxaan adkaynayaa qodob markii hore ku jiray bareeskaan qabtay 17-kii, kaasoo ah waxba kaga noqon mayno, xilli dambaa la joogaa. Somaliland xaaladda dalka kani wuxuu ku soo gaadhay halkaasi wadatashi buu ku soo gaadhay, sidii ragga horeba sheegeen. Waxaan adkaynayaa ta gudaheenna marka la sheegayo, dalkan khilaafuu ka soo baxay muddada 2 sannadooda. Khilaafkaasi waxau ahaa doorashada tan baa soo horreynaysa iyo tan baa soo horreynaysa. Arrintaas waa tii inaga soo dhammaatay. Suldaan Maxamuud Guuleed halkan ka dhaqaaqay iyo walaalaheen buu Ilaahay uga dhigay inay dabiibaan arrinkaasi. Maanta waxaa lagu ballamay oo ballama in bisha 11aad doorashooyinkii ay dhacaan baa lagu ballansan yahay. Rag qowl baa xidha, dumarna meher baa xidha. Somaliland geedi socodkii hanaanka dimuqraadiyadeed hore inay ugu socoto mooye dib uga leexan mayso oo dib loo noqon maayo. Taasi waan adkaynayaa. Waxaa inoo ballana in caalamku wixii inagu majeeranayey ee ahayd in aynu hore u soconno oo Jamhuuriyadda Somaliland ka dhex iftiinto mandaqadda Geeska Afrika, inaan hore ugu sii soconno mooye, dee ninka ka cabsanaya doorashada inuu geli hore 9-ka subaxnimo kaama baxaya meeshow, hadda iska joog baynu leenahay, insha Allah bismillahi kariim. Nin doorasho dalkan ku iibsamaya, insha Allah bismillahi kariim. Waxaynu doonaynaa inaynu insha Allahu hawshaa uga faa'iidaysano, dadkeenna aan tashuush la gelin, hore ay u socoto Somaliland. Dembigeenna Allaha dhaafo, dembigii waalidkeenna Allaha dhaafo, dembiga dambana Allah inaga hayo. Suldaan Cabdisamad Allah ku xiltiro. Waxaan u soo kacay qodobkaa dambe waan adkaynayuune, waxaan u soo kacay insha Allahu.
Kolay Suldaan Cismaan baa soo gelaya, haddii Alla ka dhigo waanu ku caanashubaynaa oo intii ugu muhiimsanayd baynu gelaynaa hawsha. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.